Warqad ka soo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan qaybta qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, ayaa loogu yeeray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xafiiska xeerlaalinta qaranka qoraalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in baaris lagu hayo dembiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, waxaana xafiiska xeerlaalinta qaranka uu sheegay in wasiirka maaliyadda wax laga weydiinayo baarista socota. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana lagu amray in xafiiska xeerlaalinta qaranka ku hor yimaado 27-ka bishan Juun, waxaana wasiirka warqadan lagu faray in wakhtiga uu ilaaliyo. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in aysan buuxin khasnada dowladda, islamarkaana aysan jirin lacag ay uga tagtay dowladdii hore. Wuxuu sidoo kale qiray in dakhliga dowladda uusan mar kasta ku filnayn dalkeenna, balse ay ku dadaalayaan in 25-ka bil kasta la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha. Mulid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.